Warsaaka xagga waxaan uga dirayaa hambalyo musharax xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Show annagu wixii yaraa aynu isku ereryanaynayba waxay ahayd guddoomiyenimada yaraa caatada. Guddoomiyenimadiina ninkaasi Maxamed Kaahin waxa weeye adeerkay, waa siyaasi. Kor u hay buu yidhi, kor u hay, kor u hay, soomayni karan kor u haydaasi. Macnaha waxayna tusaysaa inaanu jaanis haysano. Taloyaana soo haareenalaya guddoomiyenimada laftirkeeda baa kor u hayna lagu yiri kor. Kadibna fursad baad leedihiin weli weey, indhuhu hay soo wada eegaan xaggan iyo xagganba, maadaamanu guddoomiyennimadii wareejin oo si la iskugu sii dhinto. Annaga cid baana habaarto nala hesha, ciddaas ha soo hadasho. Sidoo kale adeerkay Samaalana waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Wuxuu jecel yahay asxaabtiisa dhan inay ka horeyso. Saaka waxani maaha qosol, waa qosol gariir. Siyaasi Soomaaliya wuxuu jecel yahay in asxaabtiisu eeriyadaa joogto, wixii eeriyadaa kaaga dhowbeyn isaga ka horeeyaan oo isagu ka dambeeyo. Waa siyaasi aad iyo aad qalbi wanaagsan. Laakiin talow anagu siyaasi qalbi wanaagsan baanu rabnaa, may siyaasi qalbidu taagantay? Adeer, kursiga iyo dumarkaba laguma heshiiyo. Sidoo kale ma jiro adduunyada qof intuu dhargo lacag iyo kursi iyo magac iyo masab qof ka dhargay, taariikhdu may sheegin oo yidhi saaxiibkayow hoo. Markaad dagaalanto kadib baad wax heshaa. Xuquuqdaada waa loo dagaalamaa. Siyaasigayga qalbiga wanaagsani first mooye, next mooye, first gooru noqon garan maayo. Annagu haakaa sugaha bakti sugahaasumaan isku haysanaa iminka, wax kale iskuma haysano. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii xisbiga Kulmiye codka siiyey ee 6da subaxnimo intii guryahooda kasoo baxaan. Waxaan ku uri Kulmiye ugu rida, Kulmiye hanto qaybaha bulshada isagaalen waa Kulmiye ugu rida ee aan anigu ugu horeeyo. Aad iyo aad guddoomiyennimadii iska daa wax kale, guddoomiyennimadii baa kor u hay gashay. Aba khasaar saaka oohin bay hayso, oohin. Cid ila oyda eeriyada ma joogta, amba cid ila qosol gariirta, amba cid ila oyda waa inaan deg deg u helaa. Waa i salaamaya.